ربنا ارحم شيخنا جد له الرضا عليه. ربنا ارحم شيخنا جد له الرضا عليه.
Siyaarada cilmi badanayaashii Soomaaliyeed ee anfacay ummadda Islaamka, sidoo kalena qayb weyn ka qaatay dacwada diinta Islaamka ee Sheekh Cali Samatar Xasan, Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekh Maxamed Cusmaan Jimcaale iyo Sheekh Xasan Jaamac Ducaale ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada wadankani Kenya. Siyaaradan oo maqaamkeedu sareeyay ayaa waxaa soo agaasimay jamaacada faaca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare oo ku sugan magaalada tan, oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabduqaadir Qooje, Sheekh Faysal Cigaal, Sheekh Cumar Maalin iyo Sheekh Maxamuud Weheliye. Siyaaradan oo maqaamkeedu sareeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Shuuka Dayne, Sheekh Cumar Maalin iyo culimo kale. Ugu horeyntii waxaa goobta lagu ogay qasaa'id loogu duceynayay culummadeena.
بعد موت شيخنا ما لعيش لذته وملاذ ملجئ ربي وموجته، ما صار سيا ذكر الشيخ قدوته. والصلاة سرمدا على ضاها جنته، آله وصحبه وشيوخ جنته وفروع شيخنا مع مريد جمته. ما سعيد يرتجي بغفران زلته أو يروم أن يرى وجه خير أمته. عاشر ذكرى شيخ حسن جامع شيل الله. إلهي كاثر فرعه حسا ومانا نفعه وعلمه وشفعه شيخ حسن جامع شيل الله. آمن أرضنا من كل سوء والخنا بجاه نور شيخنا شيخ حسن جامع شيل الله. إلهي سالم نفسنا وأهلنا ومالنا بفضل مدح شيخنا شيخ حسن جامع شيل الله. إلهي أسقي أرضنا وأصلح أحوالنا بسر ذكر شيخنا شيخ حسن جامع شيل الله.
الله قم وبادر وادعو مولانا بأن يكشف الكرب وليغفرا. يا حبيب الله أنت الملتجى المقتنى في مثل ذا فابتدرا. ربي على
Qaybo ka mid ah culimmadii siyaaradan joogtay ayaa goobta ka soo jeediyey kelimaad ku aadan siyaaradan, iyagoona si qoto dheer looga hadlay Waxqabadkii diimeed ee culimmadan.
Mashaaikhdeen ayagoo aan haysan teknolojiyadan iyo layrkan aan isticmaalayno iyo microfoonkan aan isticmaalayno iyo mobeeladan iyo facilitygan aan haysano maanta, ayagoo aan haysan oo ayay rafaad iyo oon iyo gaajo ayay ku faafinayeen diinta, oo waddan baadiye ah oo qarfo ah oo cid u joogta aan la arkin ayay diinta ku faafinahayeen oo ku lugeynahayeen oo u dheelmanahayeen oo ku safrahayeen oo u baahanahayeen oo oomahayeen. Marka intaas waxay ahayd, waxay wadeen inay dacwada faafiyaan, oo nabigeena sala Allahu alayhi waalihi wasalama ayay naa'ib ka ahaayeen. Culummadu waa nuwaabu rusul waaye, rususha ayay naa'ibiin ka yihiin oo dariiqa rususha ayay ku taagan yihiin, oo rusushii wadiifadoodii ayay hayaan culummadu mar walba. Marka waxay ku dadaalhayeen wadiifadaas rususha oo ay dhaxleen inay dadka gaarsiiyaan. Marka dariiq cad oo waadixa oo diintii dadka ay gaarsiiyeen oo xujadii ay nagu ogeen ayay mashaaikhduna nooga tageen. Annagana laka rabaa marka waajibkaas inaan ka soo baxno. Waxa ugu fudud oo marka hadda annaga aan isugu imaanayno waa inaan mashaaikhdeenii xasuusanno, aan u duceyno, aan siiradoodii iyo taariikhdoodii wax isaga sheekeyno.
Walaalayaal, dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa horta Ilaahay cabsidiisa. Culummadaas caawa meesha ku siyaarayna, dadka awliyada Ilaahay ah, nin kastaaba wuxuu ku gaaray in maaragtay uu caawa la xuso, xer iyo madaariis iyo culummo ajilahay nin kasta ay ka dambayso oo wax soo baray. Hadduusan mutaqi ahayn oo Ilaahay uusan ka cabsanayn, intaas muusa gaareen, wax athara iyo raadina kama hareen. Marka walaalayaal, sidaas ayaan maaragtay cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu noogu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Sidaas ayaan iskugu dardaarmaynaa Ilahay taqwadiisa. Majliska marka culummadan loo guntay waa mashaaikhdeenii, waa mashaaikhdii maaragtay silkigeeda aan ku abtirsanaynay.
Meeshan sida caawa la sheegay waxaa lagu xusuusanayey mashaayikhdeennii oo jaranjar ahaa oo isdhalay xagga cilmiga iyo diinta, oo ugu horeeya sheekh annaga Sheekh Cali Samatar Xasan, uu ku xigo sheekh annaga Sheekh Cali Cilmi Faarax raxmatullaahi calayhim, Sheekh Maxamed Cusmaan Jimcaale, Sheekh Xasan Jaamac Ducaale. Dhammaantood waxaan leenahay horta mashaayikhda Allah u naxariisto. Waxaad ogtihiin nabigeennu inuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: "Udkuruu maxaasina mowtaakum." Dadkiina dhintay waxyaabihii ay ku fiicnaayeen, ay ku wanaagsanaayeen ka sheekeeya oo ka hadla. Saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakufuu can masaawihim, wixii iyaka xumaana oo ka dhacana ka reebtoonaada. Marka meeshan waxaa looga sheekeynayay dadkaas wan wanaagsan wixii ay ku fiicnaayeen iyo cilmigoodii iyo turaadkii ay ka tageen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fa bihudaahu muqtadih." Kuwaasi waxa weeye kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin culimmada Islaamku waxay la mid yihiin nabigeennu sida uu sheegay sala Allahu wasalam calayhi: "Alculamaau warahatu lambiyaa," buu yidhi. Culimmadu waxaa weeye waa kuwa ambiyada Ilaahay dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran. Ambiyaduna sidoodaba dadka ma ayna dhaxalsiin dirham walaa diinaar. Wa inamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Cilmi ayay dadka dhaxal siiyeen. Marka cilmigaa qofkii qaataa wuxuu qaatay dheef weyn ayuu qaatay. Hadda mashaaikhdeennan laga sheekaynahayey oo sheekh annaga Sheekh Cali Samatar Xasan uu aabbo u yahay ugu horeeyo, waxaad garanaysiin sheekha maqaalooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: "Fa afdalu lacmaali cilmun tufid, yaa daaliba alwilaayati fastafid." Macnaha waxaa acmaasha ugu fiican oo ugu fadli badan cilmi. Qofka marka wilaayada iyo darajada dalbahayo adiguna faa'iidaysa ayaa la yidhi. Idan marka waxaa la doonayaa cilmigaas iyo camalkaas culummada laga dhaxlay, cilmigaa iyo camalka annaguna insha Allahu tacaala, ikhwat alacizaa, inaanu ku dadaalno ayaana laka rabaa, inaan ku dayanno dadkaas hore. Qad iqtadaa fi man madaa fi tuqaa, faman yadiiru lam yudaawi lcana. Dadkii hore ayuu uga dayday buu yidhi Alla kacabsiga. Qofku hadduu haado noog ma uusan daaweyn. Raggan hadda culummada ahaayoo laga hadlaayo waxay ahaayeen fuqaho. Fuqahaduna waxa weeye fuqahaa'unaa qad taabacuu fii fiqhihim, kuwuu la yidhi fuqahadeenna waxay raaceen fiqhigoodii.
Ugu dambeyn waxaa siyaaradani soo gunaanaday Sheekh Faysal Cigaal oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada siyaaradan, isagoona u mahad celiyey dhammaan inta kasoo qayb gashay siyaaradan.
Waanu mahad celinaynaa khiyaarta soo diyaarisay xafladda tan Siyaarta tan sanawiga ee mashaayikhda waaweyn lagu siyaarayo, sheekhana Sheekh Cali Samatar, Sheekh Cali Cilmi Faarax, Sheekh Maxamed Cuthmaan Jimcaale, Sheekh Xasan Jaamac Dheere Ducaale, jamaacada reer Sheekh Cali Cilmi Faarax ee halka ka Nairobi ee soo diyaariyey soona agaasimay, sanad kastana halkan iyo tashmiirkan ku qabta, waan u mahad celinaynaa. Si gaar ah dadka majliska ee soo diyaariyey ee culummo raga iyo gabdhaba intaba leh, uu ka mid yahay walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir Qooje, Sheekh Axmed Macalin, Sheekh Cumar Macalin Maxamed Maalin, Sheekh Maxamuud Wehliye, Sheekh Maxamed Carab, Sheekh Axmed Shaacir, Sheekh Xaaji Caroole iyo culummada kaloo aana sheeginba, waa ay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay khayr baan Allah ku abaalmariyo.
Sanad walba xilligan camal, jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare waxay magaalada tan Nairobi ku qabtaan siyaarooyin caynkan ah, iyagoona markaasi ku xusayo culimmadani waaweyneed ee qayb weyn ka soo qaatay fidinta dacwada diinta Islaamka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.